Aas qaran ayaa magaalada Burco loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Caaqil Cismaan Saleebaan Diiriye oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Togdheer. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Caaqil Cismaan Saleebaan Diiriye waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta degmada Burco, cuqaal iyo waxgarad kale. Mayor ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Sheekh Cismaan Nuur, cuqaash iyo waxgaradkii kale ka qaybgalay aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Caaqil Cismaan Saleebaan Diiriye waxay Alle uga baryeen marxuumka inuu naxariisto, samiryo imaana ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxay.
Cismaan Saleebaan Diiriye wuxuu dhashay 1935-kii miyiga magaalada Burco. Wuxuu ku barbaaray Burco. Noloshiisii intii hore ee labaataneyada wuxuu ku qaatay miyi, intii dambe wuxuu ku barbaaray oo uu adigu joogay magaalada Burco. Wuxuu ka mid noqday askartii Ingiriiska. Sida hilaada laygu sheegay, 1950-kii ayuu askartii Ingiriiska ka mid noqday. Muddo kadib wuu iskaga tegey askarta, wuxuu tegey waddanka Yaman, magaalada Cadan. Muddo ayuu halkaa ku sugnaa, wuu ka soo noqday, wuxuu joogay magaalada Burco, uu ka shaqayn jiray. Markii dambe 1970-aadkii bartamihiisii ayuu u dhoofay dalka Sacuudi Carabiya. Muddo dhowr iyo 30 sannadood buu halkaa ku sugnaa. Cismaan Saleebaan Diiriye wuxuu ka soo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta Somaliland oo uu ka mid ahaa odayadii lafdhabarta u ahaa ee waddamada Khaliijka ka shaqayn jiray, isaga oo ka noqday mar ka mida guddoomiyaha magaalada Jidda ee ururinta qaadhaanka iyo taakulaynta la siinayey ciidankii xornimo doonka ahaa SNM. Cismaan Saleebaan Diiriye markii uu dalka ku soo noqday wuxuu noqday caaqilka beeshan iyo caaqilada Somaliland. Wuxuu ka soo qayb qaatay nabadayn fara badan iyo dib u heshiisiinno. Wuxuu ka soo qayb qaatay wax badan oo ikhlaas ah oo ummadda dhexdeeda nabadgelyo iyo nabadgelyo abuura. Cismaan Saleebaan Diiriye waxa uu ka mid ahaa runtii cuqaasha hormuudka u ah cuqaasha gobolkan Togdheer iyo cuqaasha Somalilandba. Waxa uu Cismaan Saleebaan ifka kaga tegey wuxuu dhalay iyo waxuu sii dhalay iyo wuxuu sii dhalayba dad 80 meelaha ah ama 80 waxaan naf lahayn ka dhiman yihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala caaqilka waxaynu uga baryanaa, marka hore waynuu ducayna Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay qabrigaa maanta aynu ku ridnay ee hoygiisii dhabta aynu maanta kaga boqolinay kaga tegano, in Ilaahay su'aalaha lagu weydiinayo u fududeeyo oo beer beeraha jannada ka mida uga dhigo. Saasaynu marxuumka Ilaahay weydiinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggii badnaa ee uu caaqilka maanta aanaasnay, Caaqil Cismaan Saleebaan Diiriye, uu sameeyey, Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka hoogu daro. Camal wanaagsan oo maanta uu ku camal falo qabriga lagu abaalmariyo Ilaahay ka yeelo.
Caaqil Cismaan Saleebaan Diiriye wuxuu ahaa rukniyadii waaweynee cuqaasha reer Burco. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maanta ducuu inooga baahan yahay inaynu u ducayno ehelkii iyo aqraabtii iyo walaaladii reerkii oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Waxaa kaloo maanta isna aaskiisii halkan iminka halkan lagu aasayaa oo raggii waaweynaa Burco ka mid ah, Jaahur Curaagte. Isna wuxuu ka mid yahay odayaashii waaweyneed ee nabadaynta iyo rugniyada Burco ka mid ahaa. Meytaadkaa kale ka horreeyey iyo kuwaa maanta la aasaya jamiican dhammaantoodba Ilaahay ha u naxariisto.
Waa shakhsi Ilaahay hortii wacan, bini aadanka wuxuu tarayey, caaqilnimadiisa iyo dushiisana wax kaga tarayey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in intii uu dhalay Ilaahay samir ka siiyo, intii la dhalayna samir Ilaahay ka siiyo, wixii bini aadanina yaqiina sameen daa'imana ka siiyo, isagana iyo meydadka lala aasayay magaciisaaba Ilaahay qabriga u nuura. Ilaahay saasaynu ugu baryaynaa.
Caaqil Cismaan Saleebaan Diiriye, jiifkaasoo geeriyooday maanta, Ilaahay u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, su-aashana Allah u fududeeyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad nabadda u jecel.
Ilaahay u naxariisto Caaqil Cismaan Saleebaan Diiriye. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga su-aasha ku sugo, inuu u naxariisto eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo faamiliga ballaadhan ee uu ka tegeyna, caruur iyo ciroolabale Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Nin wacan buu ahaa, nin wacan buu ahaa, nin nabadgelyada ku wacan buu ahaa, nin shaqada u hayo iyo xilka u hayo garanaya buu ahaa, nin xilka u hayo ee ummadda u hayo caaqilnimada garanaya oo ku shaqeeya oo ku daacada buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Addoon ilo cibaadaa buu ahaa. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaanteen dadkii uu ka tegey, Dee caaqilku dadkao dhan buu caaqil u yahay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala gadaalkii inaanu ina fidnaynin. Qoyskii caaqilka u ahaana waxaynu ugu ducaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala midnimadii inaanu ka burburinin, Ilaahay subxaana wa tacaala gadaalkiina aanu fidnaynin.
Jiif Caaqil Cismaan Saleebaan Diiriye oo aan cuqaasha gobolka Togdheer ragga ugu mudurkasan ahaa, isagii waxaanu ka tacsiyadaynaynaa ubadkiisii, walaaladii, faamiligiisa oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, innagana ha inooga daba naxariisto.
Ilaahay addoonka ah u naxariisto caaqilka ah. Markhaati baanu ka nahay nin islaamo wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaan u baray in su-aasha Ilaahay u fududeeyo, qabrigana Ilaahay uu nuuro. Su-aashii baa maanta iminka la weydiinayaa. Su-aasha Ilaahay ha ku sugo, qowlka saabitka Ilaahay ha ku sugo, qabrigana Ilaahay ha nuuriyo.
Wuxuu ahaa caaqilkii, caaqil reer buu ahaa, laakiin caaqil ummadeed buu ahaa. Nin hawl kara buu ahaa oo ummaddan waxa ay u qabanayaan mar walba la socda, muqaasha kale ay isku wanaagsan yihiin. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahu inagana ha noo naxariisto.
Uga tacsadeynayaa Cismaan Saleebaan Diiriye. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf waliba mar bay geerida dhadhaminaysaa. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii ka tegeyba, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaaha u naxariisto, Ilaahay su-aasha ku sugo, sakaraadka dhaafiya su-aasha ku sugo, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto.
Ahelkiisii iyo qaraabadiisina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Dhammaanba reeru Burco ahaan cuqaashiibuu dee ka mid yahay caam ahaaneed. Dhammaanteenba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto dadkiisa iyo ummaddii wuxuu dhalay iyo awladiisa iyo dhammaantoodba Ilaahay sabir yamaan ka siiyo.
Waxaan leeyahay ehelkii iyo dhammaan shacabka reer Burcaba samir iyo baan leeyahay iyo qaraabadeedaba. Waxaan halkan waxaa markhaati uga kacayaa inuu ahaa qof muumina, qof ehelka iyo qaraabada iyo dadkoo dhanba caaqil u ah.
Jaamac Saleban Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.